Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay, intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee, 9 sabti haddii la ballan qaado, hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeeli.
Waa musiibo ka dhacday Somaliland 24kii saac ee ugu dambeysay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa ay qasnayd. Somaliland oo lagu yaqaanay dimuqraadiyad, shacabkuna ay xilligay rabaan ka mudaaharaadi karaan tabashooyinka xukuumadda markaad jirta ay ka qabaan. Ninka aad horay kusoo dhegaysateen waa taliyaha ciidamada booliska iyo taliyayaal ku-xigeenada booliska oo si wada jir ah uga hor imaaday shacabkii sida nabdoon u mudaaharaadayay, waxaana qaarkood soo gaadhay jareexooyin, dhaawacyo kala duwan iyo cadaadis iyo jirdil ay kala kulmeen shalay markii ay mudaaharaadayeen, islamarkaana ay si nabdoon doonahayeen dimuqraadiyadda lagu naaloonayay 30kii sane ee ugu dambeysay in ay si nabdoon ugu mudaharaadaan oo tabashooyinkooda ay u soo jeediyaan xukuumadda. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa dhacdooyin xanuun badan oo weli ka taagan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Weli waxaa socota kala aragti duwanaanshaha ka soo kala baxaya saamilayda siyaasadeed. Guddoomiyaasha xisbiyada waxay ku baaqeen ilaa wa ilaa inay dhici doonaan mudaharaadyada lagaga soo horjeedo xukuumadda. Madaxweynaha wuxuu isagana sheegay inaysan dhici karin wax mudaaharaada. Waxa aad horay ku maqli doontaan codadkii labada dhinac ka soo kala baxay oo si toosa isku burinahaya, kuwaasi oo iyagu ay isku beegsanahayaan. 5tii sane ee ugu dambeysay waxyaabihii laga digahayay ee xisbiyada mucaaradka ay kaga cabanayeen xukuumadda ayaa waxay ka mid ahayd Madaxweyne Muuse Biixi in uu cuburinahayo shacabka, islamarkaana uu ku dhaqmayo dictator sidii Maxamed Siyaad Barre looga diiday, horeyba looga diiday. Arrimihii inuu ku dhaqaaqay ayay marar badan soo jeediyeen. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in shacabka taageerada ugu badan isagu uu haysto, islamarkaana shacabku aysan doonaynin qalalaaso, horumarna uu gaarsiiyey. Balse waxaa ka aragti duwan xisbiyada mucaaradka oo u arka in uu dib u celiyey dalka Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa lagu eedeeyey in saxaafadda madaxa bannaan uu cuburinahayo, islamarkaana aysan wariyaashu si xor ah aysan u tabin karin mowqafkooda iyo aragtida kaga aadan xukuumadda waddanka ka talisa. Waxaa u xidhan baa layidhi xubno aad u tiro badan oo wariyaal ah oo ka howlgeli jiray ama uu u shaqaynahayay saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in mudaaharaadayaashu oo horeyba si dastuuri ah u mudaaharaadi jiray. Bal aynu dhegaysanno guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka iyo amarka ay ka soo saareen ee ay ku burinahayaan amarka dowladda ee ah inaan la mudaaharaadi karin, layskuna soo bixi karin.
Nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi
Kuwaasi waa guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka. Waxay shacabka iyo taageerayaashooda ugu baaqeen in laysku soo baxo maalinta Sabtida ee berri ah. Waxaa la sugahayaa waxa ka dhici doona gudaha magaalada Hargeysa iyo dhammaanba geyiga Somaliland oo dad aad u tiro badan la rajaynayo inay iskugu soo bixi doonaan. Wuxuu horay u sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna musharaxa ugu cadcad xilka madaxweynenimada Somaliland, in uu isagu xabadda isku dhigi doono uuna horkici doono mudaharaadayaasha. Waxaa la wada ogsoon yahay shalay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa oo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo uu ka mid yahay Barkhad Batuun dhaawac loogu geystay gudaha magaalada. Ciidamadu waxay ridahayeen xabad nool nool oo ay ku ridahayeen dibadbaxayaasha kaga cabanayay xukuumadda ama tabashada ay qabaanba ku soo bandhigahayay si nabdoon. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in ay xisbiyadan mucaaradka ay ka soo horjeedaan midnimada Somaliland, horumarka iyo shaqa u abuurka dhalinyarada oo 5tii sane ee lasoo dhaafay si wanaagsan u socotay, la helayna fursado aad u badan oo shaqo, taasi oo micnaheeda uu ku tilmaamay inay ka soo horjeedaan xisbiyada mucaaradka. Bal aan dhegaysano khudbadiisii iyo waxa uu ka yidhi.
Cabdiraxmaan qarannimadu duulaan ku yahay, waxa uu duulaan ku yahay wadajirka ummadda, waxa uu duulaan ku yahay waxa weeyaan mustaqbalka ifaya ee dhalinyarta Somaliland ee maanta dalkoogii Ilaahay gacantooda soo geliyo 31 sano ku naaloonaya qarannimo madax bannaan. Shalay waxa uu lahaa xabadda isku kan Faysal.
Kaasi waa afhayeenka
Shalay waxa uu lahaa Xasan Sheekh baa berri loo dabaaldegaya
Wuxuu sheegay xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba xildhibaanada la sheegay in lagu dhaawacay in ay doonayaan in ay burburiyaan Somaliland, midnimada hana qaaday iyo madax bannaanida Somaliland 30kii sane ee u dambeysay ay u hanqaltaagaysay. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay xisbiyada mucaaradka oo uu ka mid yahay xisbiga Wadani ama guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo si toosa uu u magacaabay ayaa wuxuu sheegay inay iyagu si toosa ula shaqaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaaharaadkii shalay wuxuu ahaaba uu ku sheegay.
In loo mudaaharaadayo laguna soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya. Waa suu hadalka u dhigee. Taasi waxaa si weyn uga falceliyey shacab aad u tiro badan oo ku sugan gudaha Somaliland. Wuxuu u sheegay oo uu hadlay xagga khudbadiisa markii laga eego in uu shacabka ka dhigay kuwa aan dhiga lahayn, waxba aan fahmaynin, sababtoo ah wuxuu sheegay mudaaharaadayaashu inay u mudaaharaadayeen Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa, balse qowlka ay ku dhawaaqayeen mudaaharaadayaasha ama dibadbaxayaasha waxay ahayd: "Doorasho ayaan doonaynaa in la qabto, muddo kororsi ma doonayno." Taasi oo micnaheedu ay tahay mudaaharaadayaashu inay iyagu ama shacabka Somaliland ay doonayaan in ay qabsoonto doorashadii dhici jirtay shantii sanaba hal mar. Waxaa laga cabsi qabaa Madaxweyne Muuse Biixi in uu sameeyo muddo kororsi, taasi oo shacabku ay ka digahayaan, saamilayda siyaasadeedna ay doonayaan inuu dhaco isbeddel, ciddii ku guulaysatana ay sidaa ku xukunto 5ta sane ee soo socoto. Doorashada Somaliland waxaa ka dhiman 2 bilood iyo bar, hase ahaatee uma muuqato inay dhici doonto oo xilligeedii ay ku dhici doonto. Waxaa laga cabsi qabaana inuu madaxweynuhu qalqaalinhayo inuu muddo kororsi uu sameeyo iyo xisbiyada mucaaradka oo uu ku sameeyey kordhin, taasi oon laga gaari karaynin aas-aaskooda iyo dhammaystirkooda xisbiyada mucaaradka ee uu doonayo inuu ku kala jabiyo xisbiyada la tartamaya isaga. Somaliland waa ay ka duwaneyd gobollada Soomaaliya iyo madaxda soo qabatay xilalka Soomaaliya. Waxay kaga duwanaayeen dimuqraadiyad iyo inay xilka si wanaagsan iskugu dhiibaan shantii sanaba hal mar. Hase ahaatee waxaad mooddaa inay ku laabteen tubtii ay Soomaalida lagu yaqaanay ee ahayd shakhsiga markii uu xilka qabto inuu isku adkeeyo oo si wanaagsan uusan u dhiibin. Madaxweyne Muuse Biixi ayaad mooddaa inuu qaadahayo tubtii lagu yaqaanay Soomaalida ee lagu eedayn jiray xukun jacayl, taasi oo micnaheeda ahayd in xilka looga dejiyo xoog iyo dagaal. Markii uu isku adkeeyo xilka, qabanna waayo doorashada sidii la rabayna ay u dhici weydo. Waxayna Somaliland u muuqataa inay dib u laabatay 30kii sane ee ugu dambeysay ee Somaliland ay u ololeynaysay inay madax bannaani hesho. Waxaa lagu ammaanahayay Somaliland in ay tahay dowladda dimuqraadiyad ah, si nabdoon xilka iskugu wareejisa, islamarkaana habkii iyo doorashada iyo nidaamkii lagu yaqaanay ee caalamka uu u socday mid si wanaagsan u raacda oo doorashada si wanaagsan u qabata. Hase ahaatee uma muuqato hadda. Waxaa si hordhaca u soo baxaya in ciidamadu ay xoog adeegsanahayaan, dibadbaxyaal aan la ogolayn, mucaaradku aysan tabashooyinkooda soo gudbinaynin, xildhibaanada la dhaawacayo, qaar xabsiga loo taxaabayo, wariyaasha madaxa bannaan aysan ka hadli karin masiirka ummadda iyo waxyaabaha ay tabanayaan shacabka. Walow shacabku ay kala qaybsan yihiin, waxaa la rabay in shacabka la madax banneeyo, loo madax banneeyo aragtidooda. Kuwa ka soo horjeeda xukuumadda si wanaagsan ay u mudaharaadaan oo nabdoon, ciidamaduna ay ammaankooda sugaan, maadaama dadkani aysan wadanin hob iyo wax lagu khalkhalgelinaya amniga Somaliland, si nabdoonna ay u mudaharaadaan. Hase ahaatee xukuumadda hadda jirta arrintaasi waa ay ka biyadiiday. Waxay si weyn uga soo horjeedsatay inaysan wax mudaaharaada aysan dhici karin, lagana ogolayn geyiga Somaliland, taasi oo waxgaradka Somaliland iyo aqoon-yahanka Somaliland ka soo jeeda aan u cuntami karin. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku waayi karaa taageero aad u badan, maadaama Somaliland ay tahay arrin dastuuriya inay shacabku si nabdoon u mudaharaadaan, ayna tahay wax soo jireena ilaa 30kii sane ee Somaliland ay dhinac u qabsanaysay doorashadana ay sidaasi ku soo socotay oo shacabku ay ka mudaharaadayeen aragtidooda. Xilligii isagu uu u ololeynayey madaxtinimada waxaa dhici jiray maalin walba ama asbuuc walba laba mar ama saddex mar mudaharaadyo looga soo horjeedo xukuumaddii isaga uu xilka ka bedelay. Si nabdoon ayayna u qabsoomi jireen, ciidamada ammaanka iyo kuwa booliska ayaana ilaalin jiray. Si nabdoon ayayna shacabku u mudaharaadi jireen, iyaga oo jareexo soo gaadhin ayay dhammaysan jireen mudaharaadyadooda. Balse Madaxweyne Muuse Biixi arrintaasi waa uu daraf maray, waxaana dad badan ee ay u arkaan in madaxweynuhu uu wado arrin dictator ah, taasi oon laga ogolaanaynin. Xubno isaga ku mid ah lana soo shaqeeyay 5tii sane ee ugu dambeysay ayaa xilka iskaga tegey kadib markii ay arkeen qaabka madaxweynuhu uu u wado waddanka Somaliland iyo amarada ad adag ee ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland. Waxayna sheegeen inaysan la shaqayn karin inta uu qaabkan u socdo, amarada ad adagna ay ka soo baxayaan Villa Hargeysa. Waxay arrintaasi ku tilmaameen in madaxweynuhu uusan waxba ka duwanayn Allaha u naxariistay madaxweynihii xukumi jiray Soomaaliya, waa Maxamed Siyaad Barre, dad badanna ay u arkaan inuu ahaa halyey, hase ahaatee geyiga Somaliland looga yaqaano inuu ahaa nin aad u adadag, habdhaqankii xukunkiisana uu ahaa mid aad u adadag. Somaliland ayaa mar weliba madaxdeeda ugu sarraysa markii ay khudbadaha jeedinayaan waxay halhays u soo qaataan Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, oo ay sheegaan Inuu ahaa mid doonahayay inuu gebi ahaanba baabi'iyo shacabka Somaliland, taasi oo hadda xisbiyada mucaaradkuna ay u arkaan Madaxweyne Muuse Biixi inuu waddadii Maxamed Siyaad Barre uu qaaday. Waxayna arrintaasi u sababeeyeen saddex arrimood oo kale ah: cuburinta saxaafadda madaxa bannaan, u taxaabidda xabsiyada iyo xukunka aan micno ku fadhinin, ka hor istaagidda iyo cuburinta shacabka oo shalay la arkayey dhacdadii ka dhacday Somaliland, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo si weyn loola fajacay, ciidamadu ay adeegsanayeen xabad noolnool, qaarkoodna lagu dhaawacay. Ugu dambayn, bal waxaan isha ku hayn doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya Somaliland iyo qaabka ay u socoto oo si toosa aynu kor istaagi doonno. Waxaan si toosa isha ugu hayn doonaa oon ula socon doontaan, haddii Eebbe yidhaahdo, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland.